Laakiin 2010-kii wixii lasoo bandhigay ee Jabuuti lagu soo bandhigay, reference ma ka raacdeen waay?
Eri dastuuradii hore ay Soomaaliya ay lahayd waa la fiirinaya mar kasta, dastuurka 60-kii, 79-kii, weliba markaas oo military ahaan ah, laakiin.
Qaabka saddexda pamphletska aad noo dhiibteen, saddexda magaalo ugu horeysa, qaabka keliya miyaan ka hadli karnaa xag markaan?
Xulashooyinka saddexdaas xulashaa ka jira adduunyada dhan.
Cutubyada hore ee koowaad ilaa afraad ee la ansixiyey waxaa ka haray qodobo iyo faqrado ilaa saddex gaaraya. Markii intaas ka hartay cutubyada meel lagu xeeriyey weli miyaanan maqal.
Saddexdaas qodob waxay ku soo laabatay guddiga la socodka, waxaana loo gudbiyey guddiga madaxa bannaan cilmi baaris ay ka samaynayaan.
Haddiiba 40 sano nagula xiray dhallinyaradii laga xiray, sanad ma sheegaha isna da'da xilheynta markuu 70 sano gaaro ama 80 sano ka badan inuusan qaban karin.
Risaaladii Nabi Maxamed markii loo dhiibaya inuu da'diisu ay 40 ahayd. Marka qofka marka uu de maskaxdiisu ay maajuurka tahay ayaa lagu qiyaasay.
Maanta marti inoogu ah barnaamijkeena si ay faahfaahin dheeraada inoogu siiyaan arrimaha dib u eegis dastuurka, howlaha inoo qabsoomay, howlaha hadda inoo socda iyo howlaha inoo qorseyshan inaan gabagabayno inta lagu guda jiro muddaxileedkan hadda baarlamaanku ku jiro, baarlamaanka 11aad. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Faysal, in uu inoogu waramo howlihii u qabsoomay dib u eegista dastuurka tan iyo markii laga soo bilaabay baarlamaanka 11aad, ansixintii lasoo ansixiyey cutubyada ilaa hadda meesha aan taagannahay, anigoo aan siin doono dhammaantooda si brief ah, kadibna idinkaan isku soo wareejin doono oo su-aalihiini aan dhegaysan doono, anagoo diyaar u ah inaan wax walba oo taladiina ah inaan soo jeedino, qorno, gaarsiino meesha go'aanka loogu gaarayo oo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hadduu Ilahina gaarsiiyo. Mudane xogaye, soo dhowow.
Waa mahadsan yahay xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan. Geedi socodka dastuurka dabcan dhammaan waa mashruuc soo jira dhowr iyo toban sano. Dadka intooda fadhiyahay dad dhammaantood aan aaminsanahay inay ka warqabaan oo xogaal u yihiin weeyaan processka iyo wax la soo maray. Laakiin waxaan rabaa inaan ka soo qabto hadda baarlamaankan cusub iyo guddiyadan iyo wasaaradda wada shaqaynaya shaqooyinka muhiimka ahayoo lasoo qabtay iyo meeshay wax marayaan si brief oo kooban, maadaama saaxiibo kaloo iga dambay doona ay jiraan. Waxaad ogsoon tihiin dastuurka laba qayb baa loo qaybiyaa: qayb farsamo iyo qayb u baahan wadaxaajood siyaasadeed ama waxaan la yidhahdo contentious issueska. Waana meesha ay sartum ka qurunsaneyd dhowr iyo tobankii sano ina dhaafay in dastuurkan la dhammaystiro ay adkaatay, sababtoo ah waxyaabaha wadaxaajoodka siyaasiga u baahan ayay ahayd waxa la isku hayay. Qaybta farsamada waa sahlan tahay, guddiga madaxa bannaan iyo khubaradiisa jooga iyo hay-adaha kale wasaaradda cadaaladdu. Dabcan waxay u baahan tahay research, waxay u baahan tahay dib u egis, waxay u baahan tahay aragti sharciyeed iyo in dhinacyo badan laga eego. Taas ayada ah marka markasta problem kama jiro. Hay-adaha uu xil saaran muddo kooban bay ku dhammaystiri karaan, laakiin meesha ay problem ka jira waxay ahayd waxyaabaha wadaxaajoodka u baahan oo runtii ilaa sagaal waxyaabood lagu soo ururiyey intooda badan ama ka yar. Markii marka xukuumaddan ay timid, waxyaabaha ugu horreeyey ee waqti la gelay waxay ahayd waxyaabaha wadaxaajoodkaas u baahan in laga doodo. Wasaaradda cadaaladda iyadoo ay kaashanaysa hay-adaha ay qusayso waxay qabatay gogol hordhaca oo runtii lagu turxaan bixinayay, isla markaasna lagu diyaarinayay in heshiis laga gaaro. Waxaa ka mid ahaa hanaanka federaaleynta maaliyadda, waxaa ka mid ahaa hanaanka federaaleynta garsoorka, waxaa ka mid ahaa astaynta awoodaha, waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedka amniga qaranka, waxaa ka mid ahaa waxaan la yidhahda governance structure-ka ama hay-adaha dowladdu siday u ekaanayaan ay u qaabaysnaanayaan. Intaas wadaxaajoodyo farsamo oo heerar kala gedisan oo dad khubro kala gedisana ayaa la isu keenay, laga dooday, options iyo xulashooyin baa la diyaariyey. Waxaa loo gudbiyey NCC oo ah forumka ugu sarreeya oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si ay intay uga xaajoodaan heshiis hordhaca looga gaaro. Shantaa waxyaabood ee aan sheegnay ee ah federaaleynta garsoorka, astaynta awoodaha, federaaleynta maaliyadda ama waxaan la yidhahda fiscal federalismka, Qaab dhismeedka amniga qaranka iyo structureka dowladdu sida u ekaanayo iyo relationshipka hay'adihiisa ka dhexaynayo, intaasba waxaa laga gaaray heshiis oo ay diyaarisay NCC ama National Consultative Councilka uu madaxweynuhu guddoomiyo. Taasaa marka waxay noqotay in lagu saleeyo waxyaabaha dib u eegista dastuurka ay guddiyada iyo wasaaraddu ay ka shaqaynayeen. Waxay furo u ahayd runtii wax badan in la dhaqaajiyo. Taasaa marka waxay horseeday in afartii cutubeed ee dastuurka la soo dhammaystiro, afartii cutub ugu horreysay baarlamaanku uu ansixiyo. Haddana dib loo bilaabay, maxaan idhahdaa, hey, shantii cutub ee ku xigtay. Shantii cutub ee ku xigtay wadaxaajoodyo fara badan, sida haddaba wasiirku uu tilmaamayey, oo 60 wadaxaajood ka badan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ka dhacay ee maamul goboleedyadu iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ay sameeyeen, ayagoo kaashanaya labada guddi iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ayaa lasoo dhammaystiray. In ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa joogaal qaabab kala gedisan loo gaaray, qaab digital ah ee online ah iyo qaab physical oo haddaba hadda sida halkaan u wada fadhino dadka aaraahdooda iyo fikirkooda la ururinayay. Ayagana shaqadaa waa lasoo dhammaystiray. Intaa waxaa wehelisa guddiga madaxa bannaan ee xubnaha nagala jooga faahfaahin doona in si qoto dheer ay u gudagaleen cilmi baarisyo kala gedisan, ayagoo eegaya waddamo kala gedisan iyo hanaanka kala gedisan ee dastuur samaynta adduunyada iyo marxaladaha ay soo martay, ayagoo dib ugu laabanaya riboodyadii iyo xogihii hore ee la ururiyey iyo xulashooyinkii la sameeyey. Ayaguna waxaan aaminsanahay inay hawshii farsamada soo dhammaystireen, ay diyaar ka tahay in baarlamaanku uu ka doodo, isla markaasna uu go'aan ka gaaro haddii Allah wada la yidhaahdo. Marka intaasaan kusoo koobaa, saaxiibada kale aan ugu
Mudane Cusmaan, waxaa jiro cutubka shanaad in uu focuska saarayo baahsanaanta awoodda iyo heerar kala duwan ee dowladda. Sidoo kale cutubkaasi wuxuu sii sheegayaa maqaamka caasimadda in lagu faahfaahin doono. Haddaba si aan fahma guud ugu helno maxay yihiin waxyaalaha cutubkaas lagu xusay iyo maqaamka caasimadda iyo qaabka ay noqonayso iyo diyaarintii guddiga ay ka diyaariyeen cilmi baarista. Soo dhowow, mudane.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsan tahay xoghaye, saaxiibada wasaaradda iyo tiimka banalka OC cidda ka socota iyo abukaato, dhammaantiin waa idin salaamaya. Dhalinyarada runtii maanta fursadda u helay in ay ka qayb galaan kulankan u baahan kulan dadweyne oo runtii lagu ogaanayo cutubyadan shanaad ilaa sagaalaad dastuurkan. Saaad ogtihiin dee dhalinyarada kolley way ka warqabaan, muddo dheer ayuu qabyo ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa cutubyada hadda shanaad ilaa sagaalaad. Cutubka shanaad runtii wuxuu horta sidiisaba uu ka shaqaynayaa waxa la yidhaahdo baahsanaanta awoodaha. Sidaad la socotaan, dastuurkii ku-meel gaarka ahaa wuxuu sheegayay laba heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxaa hadda ku soo kordhay heerkii dowladaha hoose oo hadda insha Allahu qabyatirka dastuurka ama heshiiskii lagu ay gaareen golaha wadatashiga qaranka NCC oo lagu soo kordhiyey inay saddex heer dowladeed inay noqonayso, waana wayna ahaan jirtay weligeedba: heer federaal, heer state ama heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose. Marka cutubka shanaad waxyaabaha ugu weyn oo lagu xeerinayo waxaa ugu horreeya waxa weeyaan qaabka ay institutionska dowladda ama hay'aadka dowladda iyo awoodahooda sida uu kala noqonayo. Marka runtii heshiis baa laga gaaray December 2022-kii qaabka ay u qaybsanayaan howlaha ama saad ogtihiin qodobkii 54aad afar howl ama afar ayuu siinaya dowladda federaalka oo ahayd jinsiyadda iyo lacagta iyo amniga iyo marka waxaa u malaynaya inaanay dee afar awoodood keliya aanay dowladda federaalka ku fileyne. Waa la diyaariyey hadda awoodo badan oo iyaga u gaara dowladda federaalka iyo kuwa u gaara dowlad goboleedyada iyo kuwa u gaara dowladaha hoose ayaad runtii ku arkaysaa nuqulka idin horyaalla ama dokumentiga heshiiska ay ku gaareen odayaashii NCC. Marka sidaasna wuu u kala qeybiyey cutubkan shanaad. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyadana runtii aan in la xuso u baahan Maqaamkii caasimadda Muqdisho oo iyadana muhiim ah. Waxaad ogtihiin Muqdisho waa magaalo madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka. Waxay ku jirta iyada cutubka koowaad, waxay ahayd qodobka sagaalaad. Marka afartii cutub ee la ansixiyey ayaa waxaa lagu dhahay, maadaama laba faqradood uu ka kooban yahay qodobkii sagaalaad, inay Muqdisho tahay magaalo madaxdii dalka. Faqrada labaadna waxay leedahay maqaamkeeda waxaa lagu xallinayaa ama lagu soo diyaarinayaa dib u eegista dastuurka, oo runtii marka cutubka shanaad bay fursad u noqotay oo hay-adihii dowladda oo dhan looga shaqaynayay.
Mudane Cusmaan, aadaa u mahadsan tahay faahfaahinta dheeraadka aad naga siisay cutubkan shanaad iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay. Waxaan ku wareejinayaa Mudane Caadleh oo ah xubin ka tirsan guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan wada tashiga ah, qof kastaba magaca iyo maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, inta aanan u gudbin xokeeyaha hawsha uu ka warbixi yidhi, waxaan rabaa inaan cutubka shanaad laftiisa warbixintii oo aan xoogo aan wax ku daro. Sida xokeeyuhu uu sheegay, waxaad maqlayseen xaaladaha lasoo maray iyo ma aragtay dastuurku dariiqyadiisii. Dib ugu naqamaynoo tii horena wasiirkaa sheegay, tan hadda inta dambaysayna waa tii xogay uu ka warbixiyey. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, labada sano oo lasoo dhaafay dastuurku wuxuu helay fursad uusan helin dhowr iyo tobankii sano oo ka horeysay, in habraacaas baarlamaan la geeyo, in baarlamaan ansixiyo habraacaas, in dastuurkii shaqadiisii la bilaabo. Waxay ahaaday fursad aan hore loo helin, weligeed lama helin in baarlamaanka hortiisa dastuur la geyn karo. Habraaci lagu geyn lahaa oo lagu shaqayn lahayna weligiis baarlamaan ma tegin. Hay-aduhuna sida hadda ay isu waafaqsan yihiin oo heshiis ay u yihiin weligood sidaas ma noqon, kala raaracaa jiri jiray. Waxaan nasiib u yeelanay gruubkeenna hadda jooga in annaguna dhexdaynu heshiis fiican ou jiro iyo is maaragtay is-ixtiraam iyo qof la arkaba ay shaqo leedahay, in baarlamaanku naga aqbalo inaan habraaci aan soo sameyno aan u geynay uu noo ansixiyo, kadibna ay noo bilaabato dastuurka iyo howlihiisa.
Maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan kusoo wareejinayaa Doctor Khayre oo ah la taliya sare oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan dib eegista hirgelinta dastuurka. Mudane Khayre, maadaama oo hadda lagu jiro dib eegistii dastuurka, guddiyada madaxa bannaan oo hirgelin dastuurka waxay wadaan nuquladii dib eegistii baarlamaankii 10aad ayagoo ku dul shaqeynaya, iyo sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey cilmi baaris oo la suubiyey, adaa noo sheegi doonta cilmi baaristii meelahay quseysay iyo la tashiyadii, oo marka draftinka la suubinayo saddexda shay inay ku beesgareeyaan guddiga madaxa bannaan dib eegista hirgelinta dastuurka. Adigoo khibradaada ino aan ka faa'iidaysanayno, maxay yihiin marka cilmi baarisyadii ay suubiyeen guddiga madaxa bannaan dib eegista hirgelinta dastuurka iyo heshiisyadii la sheegay ee gaareen golaha wadatashiga qaranka, cutubyada u abbaaran oo mid walba uu relevant la yahay, haddaad noo sheegi karto? Mudana soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Khiyaarta oo igula jirta panelka iyo qof walba oo meeshan fadhiya, magaca iyo mansabka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inta aan usoo gelin faahfaahinta horta qaabka oo qoritaanka iyo looga shaqeynayo dastuurka, waxaan rabaa baraarujin yaroo ka horeysa inaan sameeyo. Maana horta Soomaaliya, sida la wada ogyahay, waa dal ka soo baxaya khilaaf, maanaa khilaaf waqti dheer. Wadamada macnaha marka khilaafka ka soo baxaya oo dowladnimadii raba inay dib u yagleelaan iyo wadamada dhisanna, qaabka ay u maraan dastuur samaynta iyo dastuur dib u eegidda way kala duwan tahay.
Macnaa hadda waddanka dariskeena la ah oo Kenya, macnaa dastuurkii 2010-kii ay qorteen dastuur cusub. Macnaa qaabkaa u marayno, macnaa wada tashiga iyo arrimahaas dhan waa jiraan, laakiin dowlad awood leh oo leh hay'adaheedii iyo wixii sameynayay. Annagana nidaam hadda federaalaan qaadanay, maamul goboleedyadii oo dhisan, fikradiyo kala duwan, macnaa arrimahaas oo dhanaa jira oo meesha ku jira. Marka dastuurka marka la sameynayo, inta badan waxyaalaha ugu muhiimsan oo la tixgeliyo oo kana la tixgeliyo markii la sameynayo, macnaa waa in ka qayb qaadashada hadda khiyaarta iga horreysaa sheegtay in wada tashiyo la sameeyo oo laga wada qayb qaato si uu mid laisla leeyahay oo qof walba uu fakarkiisa iyo uu iska dhex arki karo inuu noqdo, macnaa heshiis lagu yahay. Mid heshiis khasab ma aho, adduunka meelay ka jirta male dad heshiisa ah adduunyada dhan waddamada ka jira waddan oo 100%. Marmar waxaa moodaa annaga in xoogaa inaan aad u durjinno waddamada hadda xataa hore u maray oo la yidhaahdo dimuqraatiga waayo, dadka waa kala qaybsan yihiin 50%, 60, 40, macnaa waxay heshiis ku yihiin ma badna. Laakiin dowladii doortaan, dowladdaasaa shaqada qabata, hadday u begi waayaan waa iska tuuraan, waa iska bedelaan. Maraykan hadda waddamada ugu waaweyn haddaa fiirisid, macnaha xisbiga dowladda haya iyo kuwa mucaaradka macnaha heshiis waxba almost kuma aha. Waddamada Yurub inta badan saasay u badan yihiin, laakiin maadaama annaga waddan hadda khilaaf ka soo baxaya uu dalku yahay, iskuday badanoo waxaa socda in aad laiskula socdo, laisdhexgeliyo arrimaha. Marka Soomaaliya oo kale muhiimka u ahayd, macnaa waxay ahayd oo kale awoodda, macnaha in la miisaanka awoodda, ilaa waddankan awood militariyu soo maray oo wax badan laga tirsanayay. Marka awooddii inaysan hal meel ku aruurin, awooddii inay ismiisaamid ay leedahay ayaa ku jirta. Macnaha waxaa kaloo aad muhiim u ah macnaha luuqadda uu ku qoran yahay oo arrin kaloo in la miisaamo tahay, macnaha luuqaddii inuu mid oo fasirkiisii uusan noqonin meeshii lala aadi karo, isla markaasna aynan noqonin luuqad oo aad meel fadhisa oo aan la qabsan karin waqtigeed isbedelaya. Waxyaalaha la rabaan sheegaa guud in la tixgeliyo. Soomaaliya maadaama hadda oo federalismka la qaatay, macnaha awoodihii qaybsigooda oo hadda khiyaartii ay ka dhawaajiyeen iyadana muhiima. Intaasoo dhan waxaa dhowta daba socota, macnaa dastuurka markii la dhammaystiro, macnaa hirgelintiisii ayaa muhiima. Oo tusaale ahaan haddii oo hadda haddaa fiirisid dastuurka hadda aan haysano oo 2012-kii, cutubka labaad oo ka hadlaya xuquuqaha iyo oo asaasiga ah iyo xorriyadaha asaasiga ah, macnaha aad uu u sarreeyaa oo dastuurada adduunyada ugu macnaha progressivesan ula tartami karaa. Laakiin waxyaalaha hadda oo tusaale ahaan la tabanayo oo dhan hirgelintay ku ay khuseeyaan, ma ahan dastuurka ma khuseeyaan. Macnaa marka xataa sida ugu fiican loo qoro, hadhowta hirgelintiisii ayaa iyadana ah. Annaga markaan waxaan isleeyahay Soomaalida hadda nasiibaan leenahay. Nasiib maxaan ku leenahay? Waxyaalaha laysku haysto oo hadda xogeyaha Faysal uu ka dhawaajiyo kale tusaale oo contentious issue, waxyaalaha laysku haysto annaga asal ma ah, wax foundational ah ma ah. Waddamada qaar waxaa jira dastuurada markay samaysanayeen ku heshii waayey nidaamka dawliga, waxay ku heshii waayeen, isla gara waayeen macnaha diinta dalka. Waddamo waxaa jira ku heshiin waayey luuqadda, macnaa waddamo oo diintii ku heshii waaya jira. Waddamo waxaa jira marka dambe qaatay oo yidhi sharciyo oo basic laws aan samaysano, tartiib tartiib aan waxaan u xallino. Annaga marka nasiibka aan leenahay waxay tahay inaysan waxyaalaha lagu kala duwan yahay oo laysku haysto inaysan wax asala ahayn, waxyaala foundational inaysan ahayn, laakiin ay tahay wax oo waxyaalihii awooddii iyo khuseeya inay tahay. Hadda tusaale ahaan mar oo 2018-kii aan cilmi baaris u sameynay bulshada rayidka, markaas waxaan toddoba arrimooda laysku haystay aan calaamadeen oo wadatashi laga galay oo warbixin ka soo saarnay. Macnaa hadda xogeeye Faysalna wuxuu sheegay sagaal inay marayso. Macnaa marna waa kordhaysaa, marna sababtoo ah waa siyaasadda iyo ku xirantaha mar kasta. Macnaa marka waxaa horta faa'iido ah in arrimihii qaar heshiis laga gaaray, oo su-aasha hadda la weydiiyey ku jirto kale, cutubyadan hadda saddex heshiisa ugu muhiimsanaa oo lagu tixgeliyey. Heshiiskii astaynta awoodaha oo cutubka shanaad oo dhib badanna uu awal ka taagnaa. Macnaa sharciga markii la yidhahdo, qaanuun markii la yidhahdo ama dastuurba, macnaa laba qaaba inta badan uu u howlgalaa: in wax heshiis lagu ahaa oo jiray oo dhaqan u ahaa bulshadaas la qoro oo qoraal laga dhigo, iyo in meel la rabo in la hiigsado, waxaa la rabo in la hiigsado la qoro oo bulshadu markaas aynan diyaar u ahayn, laakiin macnaa meel la rabo loo socdo oo bulshadii uu jiheeyo sharciga.
Qaanuunku u jiheeyo, dastuurku jiheeyo, labadaas ayaa loo sameeya inta badan, iyadoo oo lasoo bandhigay. Haddaan sidaa sheegnana, ma ahan waxa kala duwanaanshaha weyn dadka Soomaalida wax u dhexeeya wax asala ma ahan. Wixii marka technical ah markii la sameeyana, go'aankii guddiyada ay khusayso, oo tusaale ahaan guddiga korjoogteynta loo diraa, kabacdina baarlamaankii waa aragteen, waa wada fiirsteen oo maleen dood oo furan oo xataa siyaasiyiintu siday rabeen. Afartii chapter oo hore, cutuba hore haddii la fiiriyo, macnaha waxyaalo badan oo golaha wadatashiga qaranka ay kusoo heshiiyeen ayaa baarlamaanku bedelay, sababta awoodda u dambeysa ayaga ayaa iskale. Haddana cutubyada dhiman shantan waa la dhammaystiray, shan ilaa iyo cutubka sagaalaad. Kii kalena qoraalkii koowaad waa diyaarsan yahay, cilmibaarisyadii iyo waa socdaan, wadatashyadana wixii dhiman waa la dhammaystiray. Aad waa mahadsantahay.
Mudan Qare, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo wareejinayaa dhankiina, maadaama aan rabno inaan dhegeyso aaraadiina iyo fikirkiina iyo soo jeedimihiina. Sida hore la sheegay, uu sheegay Cadle, ka guddi madax bannaan ahaan waxaan mar walba diiradda saarnaa inaan xogta aan helno ama informationka idinka qaadano ama soo jeedimaha idinka qaadno. Kow, horta inaan record gareyno ayadoo qoraal leh oo dadkii dib feedbackood loogu celiyo. Labo, ayadoo muuqaal leh qofki in laga helo. Saddex, wax walba oo inoo dhexeeya la tashiyadii waxaan ku suubinay iyo wixii aan qornay, waxyaalihii ka soo baxay, dukumiintigii oo badan inaan horgeyno baarlamaanka hadduu Ilaahina gaarsiiyo, sidaan hore ugu geynay, haddana aan rajaynayn inaan geyno. Waxaan bilaabayaa inaan su-aalaha idinku soo wareejiyo. Qof waliba oo idinka idinka tirsan su-aasha hadduu weydiinayo team halkan fadhiyo oo individual persons waa gooni, haddii uu soo dhex dhigayo qofkii markaas oo ku munaasaba ka jawaabi doono.
Waxaan ka socdaa aniga bulshada rayidka, magacaygana waxaa la dhahaa Duniye Maxamed Cali, oo Duniye Carshaanna waa ku magac dheera. Waa ku mahadsan yihiin tiimka meesha fadhiyo. Waa 2006dii ayaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka la sameeyey, 2006dii. Maqaamkan saddexdan phase ama saddexdan phasena 2010kii dowladdii ku-meel gaarka aheeda Sheekh Shariif ee uu wasiirka ka ahaa Wasiir Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenna uu ka ahaa Xidig, ayaa lasoo bandhigay saddexda. La tashiyadana inta aad sheegaysin ka badan ayaa waxaa lagu sameeyey online iyo mid face to face ah. Nin walba oo imaanayo oo doorasho isu soo sharaxayo, waxa ugu horeeya uu soo dhigayo waxa waaye: waxaan dhammaystiraa dastuurka. Waad arkaysin, qaarkiin maba dhalaninba markii la bilaabay. Hadda waxaa lagu ducaystaa cimrigeena cimrigii dastuurka Allah ka dhigo. Marka afartaasaa la soo celiyo, horta annaga dagaalan ka xignaa, waana idinku taageersanahay. Referencega wax kasta ka soo minguuriya, laakiin 2010kii wixii lasoo bandhigay ee Jabuuti lagu soo bandhigay ee dastuurka kumeelgaarka lagu soo bandhigay, wax ka beddelkiisa reference ma ka raacdeen? Waay aniga ha ii raacin Jabuuti, Kenya waa federal iyo Kenya muxuu ahaa, ha ii sheegin Etoobiya, ha ii sheegin. Wixii la qoray ee baarlamaankii sagaalaad qoray ee kii 10aad marinkaas waa ogtiin, 10 cutub ay gudbiyeen, 10kii cutub meelaa lagu tuuray. Marka ninkii imaadaba hadduu dhaho ani hortay waxba lama qabanin oo reference lahayn, referensigaas ha la raaco.
Maama Duniya, waa mahadsan tahay. Quick waxaan suubinaynaa oo jawaab celina. Waxaan siinayaa su-aasha kule un waxay ku socotay, saas leeyahay Doctor Khayre oo soo mention gariyay arrinkaasi.
Tixraacyada aan samaynay oo la sameeyey oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelin dastuurka uu sameeyey, macnaha number kow waxaa ka ahaa idhi dastuuradii hore ay Soomaaliya ay lahayd waa la fiirinaya mar kasta, dastuurka 60kii, 79kii, weliba markaas oo military ahaan ah, laakiin 90kii oo iyada la sameeyey, kumeelgaarka, axdiyadii kumeelgaarka ahaa oo 2000, 2004tii iyo dastuurka hadda jira. Macnaha waa waxyaalaha koowaada horta namber la fiiriyey. Namber labo, soo jeedimadii ay sameeyeen baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad, macnaha waa waxyaalaha lagu dul shaqeeyey oo aadka muhiimka u ahaa, oo iyadana waa la fiiriyey. Intaas markii la helay kabacdi ayaa waxaa la yidhi dadka wada tashigooda, fakarkii dad ka yimid ayaa lagu daray. Intaas markii ay marayso, markaad cilmi baarista samayso, waxaa ogaanaysaa arrimaha si qaabkaas haddii loo habeeyo waxaa ku jira dhibkan, faa'iidadana ku jirta. Macnaha dastuurada kale marka wax loo fiirinayo taasaa ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Cabdullaahi Aadan. Waxaan ka tirsanahay sharciyaqaanada dhalinyarada oo jooga magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. Waxaan ku qoran meeshaan inaad raacdeen qodobka 133 iyo 134 ee dastuurka, oo marka dastuurka la dhammaystirayo ay tahay habraac tahay in la raac ay tahay. Farqada koowaad, farqada labaad ee qodobka 133 xarafka e waxaa ku qoran in dowlad goboleedku uu u soo magacaabo xibin guddiga la socodka dastuurka uu soo magacaabo. Sidoo kale qodobka 134 farqada labaad asna waxaa ku qoran inuu dowlad goboleedku usoo magacaabo xibin guddiga dib u eegista dastuurka inuu soo magacaabo. Marka xibnahaas dowladda xubinta kale dowladda federaalka ay soo magacaabayaan oo dastuurka uu xeerinayo ma ku jiraan labada guddi ee dastuurka ka shaqeynaya? Ma ku jiraan? Ma ku jiraan? Waxaan weydiinaa xogayaha wasaaraddan weydiinaa dastuurka. Waa sitiin.
Bismillaah. Cali Cabdullahi waa mahadsan yahay. Waa cafwan, waa la raacay, maxaan idhahdaa, hey, siduu dastuurku qabo guddiyadana waa dhammaystiran yihiin labada heerba. Heerka federaalka ahee labada aqal ee baarlamaankuna waa dhisan yihiin, heer matalayaasha ka socda maamul goboleedyadana ayaguna waa dhammaystiran yihiin. Wax tusaalena waa ah labada mas'uul ee hadda labada dhinac ee kala fadhiya. Wasiir Caadle wuxuu guddiga la socodka ku matalaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cusmaan Xaaji oo xildhibaan hore ah oo asagana hadda xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka gobolka Banaadir ku matalaya weeyaan. Inta kalena waa jiraan. Marka hadda marka example life ah oo mas'uuliyiintii oo hadda shaqadooda gudanayo oo waajibaadkooda, waana inta ugu firfircoon oo runtii contributionkooda iyo waxtarkoodu labada guddi iyo wasaaraddu dadka ugu wanaagsan oo aan aaminsanahay inay wax weyn oo macno leh ku biiriyeen, shaqo wanaagsanna qabteen bay jiraan. Marka taas su-aashaas waxa saas inay taan u malaynaa.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cadeed Cali, waxaan ka socdaa bulshada rayidka. Marka hore panelka waa salaamayaa. Marka xigta su-aasheeda waxay toos ugu socotaa Doctor Axmed Khayre. Doctore, su-aashaan ku weydiinaya waa dhanka sharciga aan ka fiirinaynaa. Baarlamaankan hadda jooga waxaa la dhaariyey 14-ka Abriil 2022-ka. Guddoonka waxaa la doortay 29-ka Abriil 2022-ka. Soo baarlamaankan hadda jooga waqtigiisa wuxuu ku egyahay dhaarintooda marka laga bilaabo 2020 iyo 14 Abriil 2026. Guddoonkana sidoo kale wuxuu ku egyahay 29-ka Abriil 2026. Micnaheedu waxay tahay 4 bilood oo hadda dhiman iyo saddex kale, 7 biloodaa hartay. Dastuurka waxaa haray hadda waxaan gacanta ku haynaa cutubka shanaad ilaa sagaalaad, waxaa sii dhiman 10aad ilaa 14. 7 bilood ilaa meeqaa article aan cutub aan haysanaa hadda oo ah toddoba cutub markii laisku daro. Soo bil kasta waxaa ku asteysan technical hal bil. Baarlamaanka weli la furin, isdiidooyin badanoo jira, xil teeramyada sii dhammaanayo. Haddii marka dastuurka kaba soo qaad in cutubka shanaad ilaa sagaalaad inay ansixiyeen baarlamaanka oo waqti uu saamaxay, inta kaloo harta haddii uu ansixin waayey, sharciyan dastuurka weli qabyo ma u ahaana mase dhagaha laga adkaysanaa?
Maxamed Aadan horta oo aan isnaqaano oo su-aashiisu ah, I think, su-aal oo qoto dheer oo aan markaan warbixintii aan sheegayo cilmi baaristii aan u sameynay hay'adda oo bulshada rayidka, macnaha dadku wuxuu ka tirsanaa hogaami dadka madaxda ka ah hay'adda, welina ka tirsan yahay. Macnaha marka oo ahayd ku saabsaneed dib u eegista dastuurka, macnaa qiimeynta ama tala ka bixinta qodobada la isku haysto gobollada dhan aan soo marnay, warbixinna ka qornay, warbixintiina hadda online laga heli karo ay ku qoran tahay. Marka waa su-aal xoogaalnimo horta ku salaysan. Sida hadda la sheegay, afar cutub ayaa la ansixiyey oo iyadoo la raacayo cutubka 15aad oo dastuurka oo qaab saxa loo maray. Baarlamaankii waa ansixiyey, madaxweynihii waa saxiixay, faafinta rasmiga ku soo baxay afartii cutub.
Cutubyadii kale hadda technical ahaan, aniga marka jawaabta waxaan is leeyahay technical ahaan macnaha waa macquul in la dhammaystiro, sababtoo ah 5 ilaa 10 ilaa 9 waa diyaarsan yihiin, wadatashyadooda intooda badan waa dhammaatay. 10 ilaa iyo 14 hadda, sababtoo cutubyo waxaa jira oo meesha ka baxay. Tusaale ahaan cutubka oo ku saabsanaa, cutubkii 10aad oo ku saabsanaa guddiyada madaxa bannaan, waxaa la go'aamiyey in guddi kasta lagu dhex xeeriyo, lagu dhex qoro cutubka uu khuseeyo. Waxaa kaloo meesha ka baxay cutubkii ku saabsanaa maamul dowlad goboleedyada, oo maadaama heshiis siyaasadeed uu jiro oo astaynta awoodaha cutubka shanaad qayb ka noqday isagana. Macnaa marka hadda macnaha farsamo ahaan ilaa bisha soo socota waa iyo tan ku xigta waa laga dhammaa karaa, waana almost inta badanna waa laga dhammaaday. Waxay ku xiran tahay marka siyaasadda iyo macnaha baarlamaanka. Macnaha haddii aan la ansixin maxaa ka imaan kara? Macnaha waa dood oo qaanuun oo tusaale ahaan afartan cutub oo la ansixiyey hadda waxay qaar ay iska hor imaanayaan qodobo ku jira cutubyada kale.
Magacay waa Cabdimajid Cabdicasiis Cabdulle. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Musa Soomaaliyeed, College Education and Social Science. Su-aasha aqa waxay la xiriirtaa arrimaha maamul goboleedka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Inta badan waxaa aragnaa khilaafaadka yacni soo laalaabto oo dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada inta badan isku dhacaan. Marka su-aasheeda waxay leeyahay, sidee loo dhisi karaa kalsooni iyo iskaashi dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama aan aragnay inta badan khilaafaadkooda oo sayid oo noqday maamul goboleedyada? Sidee loo sameyn karaa hanaan isla xisaabtan oo lagu hubinayo in awoodaha loo isticmaalo si waafaqsan iyo arrimaha dastuurka ah? Intaas ooga baxa, mahadsantiin.
Mahadsanid. Waxaan kusoo wareejinayaa panelka oo
Runtii cutubka shanaad markaan ka hadlaynay waxaan sheegnay qaabka horta sideedaba dalku dowladda federaalka, dowladaha kalena waxaa la yidhahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waddamada federaalka waxa weeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka tirsan habka federaalka uga mid ah dowladda federaalka. Marka muhiimadda ugu weyn horta oo dee federaalka dadku inay aad u fahmaan u baahan waxa weeyaan in ummadda bulshada loo geeyo adeega deegaanada ugu dhow inay ka helaan, inaan wixii Muqdisho loo soo doonan jiray ama loo soo raadi jiray magaalo madaxda ama loo aadi jiray gobol kasta magaalo madaxdiisa, in loo helo maaragtay meel uga dhow. Haddii hadda jirto kolley idinkaa dee ka warqabo oo dhammaantiin dee dowlad goboleedyo aad ka wada timaadeen. Marka su-aasha ahayd xiriirka waxa weeyaan cutubkan shanaad baa wuxuu xeerinayaa qaabka ay ku wada shaqaynayaan. Maxaa yeelay waxa la isku haysto waa awood iyo dhaqaalo waay. Horta adduunyada sideedaba waxa dadku isku haystaba waa labadaas arrimood. Labadoodana runtii heshiis baa laga gaaray oo qol hay'ad kasta ama dowladda federaalka waxa ay awood u leedahay inay qabato way ku caddahay nuqulka aad haysataan heshiiskii ay NCC ay ku gaareen ama golaha wada tashiga, awoodaha iyaga u gaarka ah oo ay qabanayaan iyo awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada iyo kuwa u gaarka ah dowladaha hoose. Waxaa dhici karto awood kasta marka la fulinayo dhaqaale u baahan tahay. Haddii ay dowlad goboleedka hawshii loo xilsaaray aanay fulin karin ama mashruuc ay iyadu tiri anaa qabanayo aanay qaban karin, dowladda federaalka xaq u leh inay bulshadaas u qabato, in laga joojiyo iyaga, loo sheego, la yidhaahdo waa waqtigii waad ka dhacdeen, deetana shaqadii ciddii budget u haysatay ay qabato. Marka sideedaba horta xiriirka wuxuu ka jiri karaa markii awoodahay kala caddaadaan. Waxay la tahay isqabsiguna wuu yaraan doonaa insha Allah, maxaa yeelay qolo walba waxaa u gaar ah hawsha ay iyagu ku feegan tahay bay ogaan doontaa. Waana caddaynaa cutubka xiriirka ka wada dhexeeya. Runtii dadkuna dee waxaa xeeriya shuruuc iyo nidaam baa xeeriya. Runtii cutubkana wuu qorayaa qaabkay u wada shaqaynayaan laba dowlad goboleed ama qaabka ay u wada shaqaynayaan, xiriirka ay wada yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada waxa la yidhaahdaba, qaabkay u wada shaqaynayaan cutubkaas ayaa caddayn doona, wuuna yaraan doonaa insha Allah. Khilaaf maba dhammaan doona, laakiin waa la minimize garaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abukaata Cabduliis Cumar Dhabhaani. Waxaan ka socdaa qareennada Soomaaliyeed. Waxaan inkastoo su-aalahaygu badan yihin, lakin waan soo gagaabay oo isku dayay inaan soo qaar ka tago. Ta ugu horeysa, qaabka saddexda pamphletska aad noo dhiibteen, saddexda magaalo ugu horeysa qaabka ah Keliya miyaan ka hadli karnaa xag markaan codka aragtideena ka dhiibanayno, mise waan kusoo dari karnaa? Sida anugu hadda waxaan qabaa in sida Brussels oo kale laga dhigo Belgium caasimadda. Marka ra'yiyadaas kale ma kusoo darsan karnaa? Waa kow. Ta labaad, doorashada hadda la diiwaan geliyey ma saameyn doontaa natiijada ka soo baxda beddelka dastuurka hadda soco aan wadno? Saddex, waxaa ah madaxweynuhu hadda wadahadal buu ka wadaa la wadaa mucaaradkii qaar ka mid a. Haddii ay ku heshiiyaan in dastuurka wax ka beddelkiisa lagu noqdo, suurtagal ma tahay inay taasi dhacdo? Waa mahadsantihiin. Inta kale waa badan.
Sideedaba xulashooyinka saddexdaas xulashaa ka jira adduunyada dhan, meel kale qof kale oo aragti kale oo waxa ka gedisan qaba haddii uu jiro waa soo bandhigi karaa, laakiin waa weyn annaga. Saddexdaa xulashana mid walbaahiba waxbuu ku fiican yahay, waxbuu cillad gaar u leeyahay. Haddii for example la yidhaahdo in degmo caasimad ah oo dowladda federaalka hoos timaada, madaxa bannaanidii iyo ayakatashiga dadkaas nuqsaan bay ku jirtaa, laakiin haddana faa'iidooyin kale leedahay. Hadda dadku inta badan waxay ku celiyaan astaan qaran inay noqoto, in wax la wada lahaado, inay noqoto symbol of the nation.
Abukaataas uu sheegay saddexdaas xulasha kolley ilaa baarlamaanka sagaalaad la hayay. Haddii xulasho afaraad oo federaalismka magaalo madax loogu sameeyo ay jirto, dee waa idin dhex taallaa, aad kusoo kordhin kartaan.
Maqaamka caasimaddu waa xaquuq muwaadin kasta oo Soomaaliya ah uu go'aankeeda qeyb ka yahay. Marka waxay ila tahay horta maqaamka caasimadda inuusan go'aan ka gaari karin oo keliya ah muwaadinka caasimadda ku nool. Raas Casayr ilaa Raas Gambooni waa in la tago marka la rabo in caasimadda ama xaq dad xaq dheeraada la siiyo ama wax laga jaro.
Dadka magaalada Muqdisho jooga kaliya miyaa wax laga weydiinaa caasimadda? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, su-aal kasta oo cid la weydiinayo shanta qaaradood meeshay doonta ha ka joogta isku mid waayo. Sida hadda adinka laydin weydiinayo oo hadda idin hor taallo ayaa qolada Yurub iyo London loogu tagana loo soo weydiiyey iyo Nairobi iyo meel kastaba. Marka qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay cod in uu codkiisa uu ka dhiibto oo wixii ay la taha uu sheego.
Magacaygu waa Mustafa Cumar Cali. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Waxaan hortaala warqad ay ku qoran tahay asteynta awoodaha. Warqaddaas awoodaha u gaarka ah dowladaha xubnaha ka ah waxaa ka mid ah maamulka doorashooyinka qaranka saddexda heer. Isla dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka awoodahooda gaarka ah waxaa ka mid ah maamulka doorashooyinka saddex heerkooda. Arrinkaas see la isku waafajinaa? Arrimaha doorashooyinkan hadda waxay ka tirsan yihiin arrimaha ayadoo laisku heesta meel maray oo ilaa iyo maanta laisaga daba dhagan yahay meel kastoo dalka ka mid ah.
Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, saad la socotaan, awal laba guddi bay kala ahaayeen oo guddiga xuduudahana gooni buu ahaa, kan doorashooyinkana gaar, saad la socotaan xukuumaddii ka horreysay tan. Marka hadda waa la combine gareeyey xuduudaha dalkuna. Waxaad ogtihiin waxaa lagu dhaqmayaa 18-kii gobol ee dalku jiray 91-kii intaan burburka dhicin.
Magacaygu waa Cabdimaal Cumar Cabdullaahi, waxaan ka socdaa madasha Gobsoor. Waxaan rabaa hal su-aalaan qabaa oo ah cutubka shanaad firqadiisa ba ee caasimadda ka hadlaya, maqaamka caasimadda markii laga hadlayo Soomaaliya 4.5 waxaan ku qaybsanaa. Meeshaan waxaa kusoo qorteen dowlado naga horumarsan intaasoo sana, dad Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo qof kasta gobolka yimid baa meeshaan jooga. Hadhowtadii maxaa lagu bayqaamin doonaa ama dastuurkaad kusoo dari doontaan saami qaybsiga caasimadda? Ilaan qof kasta oo Soomaaliya waa muraayad, muraayad in la iska dhex arkaa muhiima.
Horta waxa aan rabno inaan ka guurno, aan u soconno dastuurkan laga qoraayo, horta inaan 4.5 inaan ka tagno oo axsaab lagu tartamo. Marka mar haddii xisbi la aado, reer hebel iyo waa ka baxee meesha, axsaabtaasaa tartamayso, cid la arkaban wax xisbi ay ku hesha yeelanaya. Marka wax dhumi kara oo miisaanana ma jiraan. Caasimaddaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u siman tahay. Waxay naqanaysa caasimadduna qof la arkaba coday ku leedahay.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Cali Cadow. Su-aasha qab waxaa waaye cutubyada hore ee koowaad ilaa afraad ee la ansixiyey.
Waxaa ka haray qodobo iyo faqrado ilaa saddex gaaraya. Markii intaas ka hartay cutubyada meel lagu xeeriyey weli miyaanan maqal? Ma cutubyada shanaad ilaa sagaalaad baa lagu xeerin oo lagu soo darayaa, mise si gaar ah baa baarlamaanka loogu gudbinaya? Bal arrintaa xog naga siiya idinkoo mahadsan.
Saddexdii qodob ee ka soo laabatay afartii cutub ee hore ee la gudbiyey, saddexdaas qodob waxay ku soo laabatay guddiga la socodka, waxaana loo gudbiyey guddiga madaxa bannaan. Cilmi baaris ay ka samaynayaan insha Allahu tacaala, waana iyadoo gaarkeeda hoos socotayna keenayaan oo mid la arkaba meeshiisa uu lahaa la gelin doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka cilmi baarisaa socota waxay la imaanaysaa cutubyadan dhammaystiran oo 5 ilaa 9 waa dhammaystiran yihiin. Kaasna waxaa haya guddigaa gacanta ku haya. Marka insha Allahu tacaala waa la hayaa. Aad umadsanta.
Magacayga waa Abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar Ifiye. Waxaan aragnaa maalin walba ama xilli walba inta annaga aan soo joognay jiilka aniga la mida madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dheggan qoortays haysta hore waa u soo aragnay. Marka awoodihii kala xaday lahaa halaga lahaada haddaanan dib u noqday jabtarada kale ku xusan tahay, laakiin waa in la helaa mar walbaba maxkamad dastuuri ah. Ma ku raad joogaan yacni in lagu sheego dhisidda maxkamad dastuuri ah?
Heshiiskan waxaa ku jirta dastuurkana oo hadda dib u eegistan lagu daray maxkamadda dastuurka inay hal mid dalka dhan yeelanayso oo ayna xalinayso wixii khilaaf oo arrimaha dastuur ku saabsan oo dastuurka federaalka iyo macal dastuurka oo dowlad goboleedyada.
Balse laakiin isla ugu yaraantaas afartaas cutub waxaa ku jira cutubyo aad u waaweyn oo muhiimad gooniya leh. Waxaa ka mid oo kale cutubka toddobaad oo kale dhanka iyo madaxweynaha ka hadlaya. Sidaan wada ognahay, shuruudaha madaxweynaha lagu soo dooranayo isla qodobka waxay ku caddahay 88. Wuxuu sheegaa macnaha inuu markii laga soo tago waxyaabaha shuruudaha guud, balse laakiin shuruudda ah inuu 40 sano soo gaaro. Isla meeshaas qodob waxaa ka dhiman, haddiiba 40 sano nagula xiray dhalinyaradii laga xiray, sanad ma sheegaha isna da'da xilheynta markuu 70 sano gaaro ama 80 sano ka badan inuusan qaban karin. Waayo muhiimay u tahay ayadana, sababtoo ah qof 100 sano jira ama 90 sano jiro haddii uu da'da isku soo sharaxo, muhiimadda 40 sano waa dhaafta keliya ma loogu ogolaanaa?
Su'aasha ku saabsanayd madaxweynaha da'diisa oo qeybta hore la xadiday oo ah inuu 40 sano, laakiin gadaal ay ka furan tahay. Waxaan u malaynaa qofka horta madaxweyne noqonaya dee shuruudooyin badan baa ku xeeran. Qofkana dee da'diisa waxa 40 looga dhigay dee waa garan kartaan, waa dee risaaladii Nebi Maxamed markii loo dhiibaya inuu da'diisu ay 40 ahayd. Marka qofka marka uu dee maskaxdiisu ay maajuurka tahay ayaa lagu qiyaasay. Dee xilliga beeshanka la gelaya ama qofka uu howlgab noqonayana dee xeerar gaar ahaa noo qeexi doona, haddii madaxweynuhu tahay iyo haddii ay wasaaradda aad joogta adigaba laga yaaba inay qaar 80 jir ah ka shaqeeyaan, iyaguna dee howlgabkaas unbuu ka mid noqon doonaa madaxweynaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cusmaan Xaaji Cumar. Waxaan ka socdaa macadka Muqdisho Business Institute. Waxaan rabaa inaan aan idin weydiiyo gaar ahaan awoodaha. Waxaa jiro tusaale ahaan awooddana waa awood ay leeyihiin awood dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, midna awoodna waa awood heer federaal. Tusaale, markaan ka hadalno qodobka caafimaadka iyo adeega bulshada, gaar ahaan 42, wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka xarumaha qaran inay dowladda federaalka maamulkeeda awood u leedahay, sida madxafyada, maktabadaha iyo tiyaatarka qaranka iyo xarumaha garoomada ciyaaraha. Isla mar kale qodobka 23aad wuxuu sheegayaa inay dowladda maamul goboleedyadu awood u leeyihiin maamulista garoomada ciyaaraha, madxafka qaranka iyo tiyaataraha iyo haday jiraan. Marka waxaad moodaa labada qodob inay yihiin controversial. Marka wax yar inaad noo cadaysaa yaan guddiga sharafta laga codsanaya.
Dowladdu waxay dejinaysaa tusaale ahaan siyaasaddii iyo shuruucdii, macnaa tusaale ahaan oo kale oo tusaale ahaan dhulka maritime law, airspace-kii oo kale. Laakiin inta badan haddaa fiirisid oo dowlad goboleedyada awoodaheeda hirgelintii, marka hadda la leeyahay museumka iyo maktabadaha iyo macnaa wixii nationala iyo siyaasad dejintoodii leedahay, laakiin librariga ku yaalla ama madxafka ku yaalla maamul goboleedka maamulkiisii waxaa iskale, macnaa qaabkaasay u qoran tahay.
Maana waxaan rajeynayaa insha Allah in nuqulkaasoo kale la arko.
Magacayga waxaa waaye Ruun Maxamed Xuseen, waxaa ka socdaa jaamacadda Simad. So aad iyo aad aa mahadsantihiin, aad baa ugu faraxsana maanta inaan ka qayb ahay halkan. Midda xigto waxaa waaye awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Midda labaad waxaa la dhahay ilaalinta midnimada dalka iyo madax banaanidiisa, waxay awoodaha waa awoodaha guud oo leeyahay dowladda federaalka. So su-aasheeda waxay tahay, maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ku ilaalin karto midnimada iyo madax banaanida dalka? For example, ee habraaca federaalka ee xakameynta khilaafaadka dowladaha dowlad goboleedyada. Midda labaad waxaa waaye, sidee ayuu guddigu u xaqiijin karaa in dowlad goboleedyada aysan fargelin ku sameyn awoodaha federaalka iyo dastuurka, sida like inay awoodaha federaalka dastuurka si loo joojiyo fargelin aan sharci waafaqsaneyn? For example, in dowlad goboleed oo isku daydo inay madax banaanaato weli heshiis aan sharci ahayn. Soo marka sidee ayuu ku xaqiijin karaa guddiga in dowlad goboleedyadaas aysan fargelin ku sameyn awoodaha? Maxaa yeelay awoodaha waxay gaar u yihiin dowladda federaalka. Aad aa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa gabadhii macadka Siimad ka socotay, waxaa tusaale kugu filan markii ayaan dhaweyto ay qoladii Ethoobiyaanku ay marin biyood soo weydiisteen gobollada waqooyi. Waad ogtahay dowladda federaalku heerka ay ka gaartay iyo mustawaha ay samaysay. Marka siyaasad ahaan haddii xataa awood aanay jirin, runtii waxaa jira dowlad la aqoonsan yahay oo iyada ay caalamka iyo hay-aadka ay maaragtay gaarsiiso fariinteeda, aanay lagu xadgudbi karin xuduudaheeda badda iyo hawada iyo dhulkaba. Marka dee wixii kale oo tabar ah, dee waad ogtahay mar baan Afrika u ahaan jirnay, hadda haddaan burburnay oo dagaalana baabi'iyeen, insha Allah waa iska soo kaban doonaa.
Magacaygu waa Maxamuud Bashiir Jaamac, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahay ardayda sharciga barata. Su-aasha aan weydiinayo panelka haddaan si toosa u galo, innagoo ogsoon in dastuurku yahay heshiis bulsho, maamulada diiday ama aan qaybta ka ahayn wax ka beddelka dastuurka sidee la doonayaa in looga dhaqangeliyo? Sidoo kale bulshada ku nool deegaanadaas sidee lagu gaarsiinayaa inay aragti ka dhiibtaan wax ka beddelka dastuurka, mise ayaga loo joojin maayo, xaq ma laha?
Su-aashii aad u dambeysay ahayd dowlad goboleedyada aan lagala tashanin, waxaan u malaynaa Maxamuud Abshir buu ahaa ila tahay su-aashaas cidina weydiisay. Ma jirto dowlad goboleed aan lagala tashanin dastuurkan. Saad la socotaan, dastuurkan waqtiguu soo bilowday 2012-kii bay ahayd dastuurka meel gaarka ah. Baarlamaankii sagaalaad baa dhammaan talooyinkiisa soo ururiyey, kii 10aad baa soo ururiyey, kii 11aad baa runtii wax badan talooyin soo keenay. Dowlad goboleed aanan saddex mar afar mar la tegin, Garowe, Kismaayo iyo Jowhar iyo Beledweyne, meel aan la tegin way ku yar tahay. Kuwa kalena dee wakiiladooda ayaa u jooga. Saad la socotaan, dee dalku wuxuu leeyahay gole wasiiraa jira, waxaa jira golihii baarlamaanka, kii shacabka, senataradii baa jooga oo aqalka sare, cid ka maqan ma jirto. Marka talada si toos ah iyo si dadbanba waa ugu jirtaa. Marka waxaad ku raalli ahaanaysaan inaad talooyinkoodii halkan ay ka muuqdaan.
Sorry, magacayga waa Bashiir Maxamed Cabdulle, waxaan ka tirsanahay bahda akademiyada. Heshiiskan oo NCC ama lifaaqan oo siyaasadda ah waxaa ka muuqdo isdiidooyin badan oo iska hor imaanaya. Tusaale, qodob ka mid ah waxaa waaye ruqsadda gaadiidka gawaarida iyo laysinka waxaa bixinaya maamul goboleedkaa la yidhi. Qofka Soomaali aan ahayn hadduu waddanka yimaado, laysinka uu qaadanayo ma laysin Soomaaliyeedba oo waddankii mise waa mid state? Muxuu qaadanaa?
Shatiyadu ama qof ajnabi ha noqdo ama qof waddanka degan ha noqdee, sidaba waxaa loo xil saaran karaa ciddii markaa loo arko. Dowladda federaalkaha ayaa waxyaabaha qaar qaadan karta, maadaama waxaa inta badan shatiyada service provision ama adeeg bulsho ay la xiriiraan. Inta badan mas-uuliyaddaas waxaaba iskale dowladaha hoose ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka normal iskale.
Waxaa jiro oo dadka badanaa shuruucda bartay oo haddiina la jooga, waxaa jiro mid ka maqan meesha oo la dhaho residual powerka, awoodaha soo haray xaggee la geeyey? Tusaale oo kale concurrent power, exclusive power, residual power. Hadda heshiiskan wuxuu qorayaa keliya in u gaar ah, u gaar ah iyo wadaag. Awoodihii haraaga xaggee la geeyey iyo isku soo lalaabashada awoodaha la sheegaya maxay yihiin? Soo dhow.
Awoodda soo harta yaa u leh awood u leh awoodahan soo haray oo aan lagu sheegin? Tusaale ahaan way soo bixi karaan, moogtahay. Waxaa la siiyey dowladda federaalka ah ayaa hadhowta sharciga ka soo saaraysa, macnaha oo qaabeynaysa. Waxaa kaloo iyadana ku jira cutubkaas qodob ah dowladda federaalka in ay ergan karto awoodaha qaar. Hadda tusaale ahaan awood oo iyada la siiyey oo u qoran inay dhihi karto ni awooddan waxaa ii sameynaya dowlad goboleed hebla. Midda kale oo mabaadi'da federaalka haddaa fiirisaan oo number 1 maxaa ahba, waxaa ah in awood kasta ay qabato meesha ugu habboon oo macnaha adeegaas bulshada u dhoweyn karta. Macnaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay qaabka ugu fiican oo ugu hufan awoodda u fulin karta. Marka insha Allah marka oo qoraalka oo dib u eegista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka qodobadaas markii la fiiriyo, macnaa waxaa iska hor imaanaya waa laga ilaaliyey, macnaa waana si fiican u qaabaysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in nuqul macnaa qof walba heli doono si fiican u fiiriyo. Waa mahadsantahay.
Idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo su-aasha soo laalaabatay oo ah daraftiga hana loo soo bandhigo kulankan kulanka xigo aan qabsan doono insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa saa hore ugu soo bandhignay. Qof allaalay qofkii tala qaba, warqadaha waxaa ku qoran website-ka guddiga, emailka guddiga, qof qofna waan isku naqaanaa, waana loo soo gudbin karaa, ku dari doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.